Mudane Guddoomiye, cadaaladaa aniga walaalkayga u waayey, marxuumkan marxuuna ka horeeye, marxuumka horeey cadaaladaa u waayey oo aniga walaalkayga aan u helan, ninkan loo meelaa? Jawaabtu waa maya. Marka aniga nin ma aragti oon aarsayaan ahay.
Ereyadan kuwa aan wax badan doorin ayaad ka maqasheen garmaqalkii heerka koowaad. Maantase waxa uu ka furan yahay galkan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Waa kan Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, oo garbaha garnaqsigan weydiinayo sababaha rafcaanka ay u soo qaateen.
Maadaama maxkamadda darajada koowaad fakta hore ay kasoo saartay xukun, abiilna ay laga soo qaatay, abiilkana ay soo qaateen dadka xukunka ku dhacay, marka waxaan siinaynaa abukaatiyaashii abiilka soo qaatay asbaabtay usoo qaateen inay noo caddeeyaan.
Qareennada ayaa marka hore ku dooday in xaq laga rabay marxuum Xuseen Xasan Moolgalo uu fuliyey eedeysanaha koowaad Daadir Cali Cismaan, oo isna waayay cadaalad uhelidda walaalkiis Daahir Cali Cismaan oo uu hore u dilay marxuumka loo haysta dacwaddan labada eedeysane.
Sababta rafcaanka ula soo qaatana kow waxaa ka ah dilkaasi weli ninka marxuumka dhintay oo ayaga aabbahood ah oo weliyudamka ah, mana cafin, magna kama qaadan, qisaastayna kama usan cafin. Aanadaas taagneed oo aana qabiil ayaa dilka keentay. Marka koowaad saasuu eedeysanaha koowaad uu dilka uu qiraal ugu ahaa. Dil iska yimid oo iski isaga bareera ma ahayn, waa dil daba joogay walaalkiisoo la dilay. Tan labaad, eedeysanaha labaad goobta dilku ka dhaca ma joogin oo goobjoogaba kama ahayn, gurigiisuu joogay xilliguu dilka dhacayay, waana hubaysnaa xabaduhu markay dhacahayeen.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa diiday sheegashada eedeysanaha koowaad, waxuuna maxkamadda hor keenay heshiis qoran iyo muuqaal oo kiiskan hore loogu soo xiray.
Kiiska waa kiiskii la xiriiray ay dhahayeen, kiiskii marxuumka la xiriiray aa weli daba socda macnaha. Marka kiiskan waxay dhaheen heshiis lagama gaarin, saasaan u dilin laagligeeda. Taas ayaa xafiiska durayaa heshiiskii ka sukow dadkii oo duceysanaayo oo lagu kala baxay iyo meeshii ducada lagu kala qaatay waayo muuqaalkaas oo caddeynaa. Nabadoonnadii ayaana macnaha meesha ka duceynayo, nabadoonnadii ay labada dhinac ka dhasheen ayaa meesha ka duceynayo, faataxda ka aqrinayo.
Daadir Cali Cismaan iyo Cabdulaahi Cali Cismaan oo booliiska iyo nabad sugidda ka kala tirsan ayaa ku wada eedeysan inay wada dileen 30-kii Maaj ee sanadkan marxuum Xuseen Xasan Moolgale oo ah guddoomiyihii degmada Mareere. Dhinacyada dacwadda ayaa maxkamadda keensada maragyo kala taabacsan.
Aniga mooto feeko ma iskaaga shaqaystaa, anigoo Mareerey meel la dhahayo oo ka imaaday oo yar keenay busteejadan baabuurtan Xamar oo keenay, meeshaa keenay mootadaa magaxoogo cilid aa iiga jirtay. Waa baxay wiilka busteejada keenay, waa soo laabtay mee garaashka ana u socdo, dadkaana arkay busteejada oo Mareerey oo ka shaqaysano oo meeha taaganaa arkay. Waxay dheheen yow soo bax, xaafadana geeyay dheheen busteejada labadooda. Waxay dheheen yow soo bax, xaafadaana geey. Xaafadana waa gee jira ani haddii xaafadii geedhaan waa geeha, haddii wax hayaan lacag hayaan mar waxay isii jireen, marna ma isii jirin baa iska soo baxay baani. Markaasaa dhahay garaashkaana gaaraa dhaa mootada xoogo ciltii jirtaa dhaa. May soo baxeen haddaba waa imay dheheen xaafadaa rabnaa, xaafadaa mutaadna. Mootada waa soo kala firey, busteejada meeshay ka soo koreen, waa soo baxni leenka oo xaafada oo ka degi jiri anoo ka degi rabaa mootooyinaa meesha aaleen oo bajaaj. Waxay dheheen intaa ka degana hor u socay dheheen, gidigaas kale aa kasoo gelaynaa xaafadeen. Waa soo toosi mootada, waa soo gidigii leenkiyaa ka degan, leenka anoo ka degarow oo xaafadood u laabarow. Markaasay dheheen hornoo waday dheheen, guddoomiyahaasoo fiiriyeynaya guddoomiyaha xaafadiisa maali hadda ka hor biyo uu soo baxay fasahaadka buur la dhigay, geed camba hoostiisa meesha ku yaal, guddoomiyaha iyo mid kaleentan meeshay jiifeen. Marka mootada waa soo waday, raad mootaa arkay oo meesha kasoo baxaya godka oo guddoomiyaha ku jira. Marka waxay gashay mootaa ku jirtaa oo maleeyahay raadkaan iyo daba kaca isdhaan, raadka mootada yaa daba kacay. Raadka mootada marka daba kacay, moota meesha kasoo baxday ahayd. Mootada meesha kasoo baxday waa ku degti, dadkaan way dedegteen, labadood way iga degteen. Anigana mootada taakey, marka mootada taaka maa dhulkaa bajaq ahay, taakadaa dhulka iga gashay.
Jaqaf walaayaa meelaha ka fiiri, jaqaf walaa u soo qabtay, taakadaa u dhigay. Taakada markuu dhigay, dadkaa way degteen, gaddoomiyihii salaameen. Anigana mootadiyaa ka soo degi, gaddoomiyaha salaame iyo midka kaleentaa salaame. Markaasaa dhahay gaddoomiye, ani waa sii baxaya. Marka midoo dhahay daawada isticmaashaa? Haa, daawada isticmaalaha. Gaddoomiye, ani waa sii baxayaa dhahay. Hayboy dhahay. Waa soo baxay, mootadiyaa aa koray, furiyaa jeebka soo baxsaday, furiyaa ku suri. Marka furaa ku suri maago oo kici maagane, waxaa arkay odaygii oo korkiis dhan wada dibley ka kacay xabado. Saa markuu fiiriyey, ilaa amarkii saa waa usoo noqo, waa banaxay ba ani dhanba. Saantii dhan saa waa isu soo celi waay. Waa fiiri, waa fiiriyey dadkii labada dadkan oo labada oo qoray oday ku hayaan. Arkay aniga waa anaa wax ma u qaban karaane, mootadii hasaa u korfuuli. Ninkii kan kaleento meeha jiifa oo arkay, waxaa arkay oo daldaloomaayo oo webigii isku tuuraayo.
Moota yar ku keenay, waa ka soo degeen. Cabdullahi Cali Usmaana kow ka soo degay, ani iyo gadoomiye Xuseen. Aniga waxaa ka jiifay qaybta bari, usana qaybta oraxsano mugtaa iga soo xigay. Taleefonow fiirsahay oo wacdi au fiirsahay, ana waa mugtaa, waa gandhawa, waa hurdaa, waa jiifay. Mootadaa laga soo degay, Cabdullaahi Cali Usmaan dhinaciisa u fadhiistay, Daadir Cali Usmaan madaxiisa u istaagay. Mandhow maaragtay beerka maxaa kugu dhacay weli? Beerka leegayaa weli. Daawada kuu keenay maxaa u isticmaali waysa weli? Adeer waa isticmaalyaa weli. Adeer waa isticmaala. Marka dhahayey kan Cabdullaahi Cali Usmaan xabadaa maaragtay fadhiga uu ka bilaabay, Daadirna jooga uu ka bilaabay. Kadib aniga xabadihiyaa maaragtay isku celi waayey, waa ka booday, hubigaa ka galay. Hubigii dhinac bari baa bixinay, biyihii ay soo raacsiiyey. Adiga 25 mitir oo kalea hoos u socday. Kadib bannaankaa uu soo baxay, bannaanka banaan uu soo baxay, uukana waa kala carareen.
Intaa weyseqaadka u darbahaayo waxaa maqlay dhabaq rasaas bis. Waa soo fariistay, waxaa is leeyahay qorayan oo BKM ka ah yaa meehan ku baroobahay keesti, waxba kama dhigihini. Qoryihii dhabaaqooda zaa'id igu sii noqday. Webiga ka xagga gabar xoolaaley ee xoola la dhaqata ah aa webiga ka xagga ka soo qeylisay. Nimaa webiga soo galay. Iyada marka waxay u maleeyeysay webi lagu dhacay. Ar webigaa lagu soo dhacay, webigaa lagu soo dhacay, webigaa lagu soo dhacayay tiri. Waa istaagay markay gabadhi kheeladeeda aa maqlay, webiga ka xaggana ee jirto. Waa istaagay, macawiisaa wata, macawiistiyaa ka dulbaxay. Waxaa is dhahay daraada cunug meeshaan ku dhintay, haddana cunug labaad maa ku soo dhacay. Waa istaagay, markaa macawiista ka dulbaxay, webiga geeskiisaa istaagay. Marka biyihii rasaastina ay dhacayso biyaha, markaasaa aan dhahay xagga dhexda camalaa wax ka soo foocay. Nin la yidhahda Awkur Maxamed Cali aa ka soo foocay bis. Markuu ase soo foocay, rasaasta way joogsatay. Markaasaan dhahay, ee adeer Awkuro, ade miyaahaan dhahay. Markaasuu yidhi haaha uu yidhi. Marka asoo waxees maaya. Markaasaan dhahay, maxaa jira, maxaa ku daaray? Markuu soo dhawaaday oo biyahana uu ka soo bixin oo yidhi mool galaa la dili, mool galaa la dili ah waa dhahay. Haa uu yidhi. Markuu haa uu dhahay, waxaa umalaynayay inay Shabaab soo gashay oo Shabaab dishay. Waa soo orday, webigii buuraa u dhexay mogtahay iyo xaafadda, buurkiyaa soo fuulay. Markii buurka aan soo fuulay, waxaan arkaa dad oo dhahayay nimanaa kala ordooyaan, Daadey iyo waxaa kala ordooyaan iyo Garis aa kala ordooyaan. Waa marka ee maxaa halaay waa ee xabadaa yeerooyaan. Waa aan dhahay meeshaan maxaa ka halaay? Waa soo orday. Haddii meeshaa imaaday oo cimbahaa imid, waxaa uga imaaday moolgale meesha jiifo, xabada ku yaaliin oo dhinsan yahay. Waa gidgidii, waa fiiriyey. Haddaan gidgidii oo fiiriyey, igaarkiisaa taleefon ka wacay.
Waxaan ogahay anigoo beeraha ka soo oo beeraha ka imaada, waxaa soo socday beledka, waxaa arkay Cabdullaahi Cali. Intaa argin warkooda xabadaha dhaceen, xabadaha u dhaceen. Kadib iska hormaanay, luuqa iska hormaanay. Wuxuu dhahay, "Cabdullaahi Cali, maxaa waa?" Dhahay, "Rasaastan dhacaysa." Markaasuu dhahay, "Soo bax meeshaa." Waa imaanay, waxaa naga hor imaaday Deedey. Wuxuu dhahay marka, "Adiga ninka walaalkeed dilay aan soo dilay." Markaasuu dhahay, "Soo baxna, keen sharciga ku wadaay." Asigana marka wuxuu dhahay, "Sharciga ku wadaa." Markuu dhahay, wuu ka diiday asiga. Markuu ka diiday, waa baxay.
Ninkaana mooto qaatay, ninkaana mooto ka daba qaatay marka.
Anigoo mugaas markaa asiga anigoo meesha iskala wada joogno, waxaa imaaday walaalkiisa. Markuu walaalkiisa imaado, wuxuu dhahay ninkaan magaalada isla geleynaya. Wuxuu dhahay, "Cabdullaahi, magaalada aniga haddeerta anaa ka soo kacaye, waa qabeesaha cabaarka bacdaa magaalo ka soo galaa." Markuu eradaas ku dhahay, daadii waa ka tegiyey walaalkiis. Cabaarka bacdi rasaasaa dhacday, asigana musqushoo ku jiriyey waqtigaas.
Dacwad kama taagna dhimashada marxuumka, sheegashadiisana waxaa la taagan Daadir Cali Cismaan. Xeerlaaliya Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare ayaa maxkamadda sare u sheegay in labada eedaysane ay heshiis ku ahaayeen dilka, haddase ay go'aansadeen inay iskala reebaan. Maxkamadda ayuu ka codsaday inaan lagu kala reebin xukunka.
Marka mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda keenay aaladii falka lagu geystay oo caddeeyeen oo jawaabta ay ku qoran tahay in aaladahan labada aaladoodba xabada ay ka baxeen. Sidoo kale sawirka marxuumkaan keennay, baarihii CID oo meeshaan ka caddeeyey in labada xabadood ay si wada jira ninkaas ugu dhaceenna waan keennay. Maadaama marka aan keennay markhaatiyaashaas, maadaama qiraal uu jiro, maadaama laba markhaati aan keenno buuxbuuxdoo fadhiyaan oo warkooda uu yahay war 100% la qaadan karo, maadaama aan caddeynay 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ka wuduuxi shamsi uu yahay inuu faldembiyeed dhacay, faldembiyeedkaasna ay geysteen eedeysanayaasha maxkamadda fadhiyo, maxkamadda waxaan ka codsanayaa in ay maxkamaddu xukunkeenii hore ee ahaa labada eedeysan ee kale ah Dabla Nisa Daadir Cali Cismaan iyo Dabla Bool Hirshabeel Cabdullahi Cali Cismaan ay dileen marxuumkaas. Rabaanna waa xarfaaniin labadaa nin, waxay rabaan hal nin in lagu koobaash, laakiin labadoodaa dileen. Qisaastana waa xayaad nolola noogu jirto. Haddii labadoo la togto, waxaad joogsanayso in laba qofood ay ku heshiiyaan dil nin muwaadin oo masaakiina inay ku heshiiyaan. Marka hal xabuu rabaa inuu reebo, halka xabana wuxuu rabaa in asiga la toogto, kan kalena wuxuu leeyahay ha laga reebo. Maxaa yeelay waa walaalo, walaalo dembi wada galay. Diintayna ma dhehayso hala kala reebo, ma dhehayso. Hadduu dembiga caddaado uu dil dhaco, qisaastaa lagu fulin. Marka xarfaaniin inay kala haraan rabo waaye nimanka, maxkamadda inay saas u fahanto waaye. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama dilkaasi aan caddaynay uu yahay mid cad, in ay labadoodaba dil toogasho ay ku xukunto maxkamaddu, iyadoo uu fasaadin fil ardi laga cararayo. Maxaa yeelay labadoodaa dilkan geysteen, muwaadin masaakiinayna dileen, heshiiska bacdigayna dileen. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareenada ayaa maxkamadda ka codsaday in xukunka ay ku sinta sheegashada eedaysanaha koowaad iyo dib u eegidda walaalkoodii ku baxay gacanta marxuumka. Waa kan abukaata Isaaq Cabdulaahi Xasan.
Arrinta Daadirna waxay la xiriirtaa kiiskaas hore, wuxuuna mudan yahay Daadir maadaama uu fal uu sameeyey aan ahayn kii fal waa kii xaqa oo u lahay, laakiin ah mid uu asaga gacantiisa ku fuliyey, in mataqaanaa habraaca uu leeyahay ee maxkamadda marsiiso. Laakiin ma ahan in Odacal Ismaan uu Daadir Daahir hore uga dhintay ee uu moolgale ka dilay, in haddana maanta la yidhaahdo macnaa waxuu ahayd diyana uusan ka qaadan, cafisna uusan u lahayn, in la yidhahdo Daahirna waa weysay, diyadiisana waa weysay. Xataa meeshaan waa laga heshiiyo, lacagaa lagu kala qaatay, uu leeyahay wax lacag kuma qorno. Taasna waa ilaabay. Wax lacag oo la kala qaado, wax cafiye la ku qoran, wax lacaga ama karfan xataa qiimaheeda ha naqatay ama meeshaan ku qoran ma jirto. Macnaha maxkamaddana waa arki doontaa. Marka adeer Cali Ismaan ee Daahir Cali Ismaan 2020-kii uu ka tegey ee uu dilay, Allah u naxariistee, ninka Xuseen Xasan Moolgale, Daahiraa la waayey, diyadiisaa la waayey, cafisaan jirin. In hadda la yidhaahdo haddana Daahir ninkii u aaray asna hala dilo, koo kaloo dheeraadan ha lagu sii daro, ee oda ha waayo waxuu ahay carruurtiisoo dhanba hal qadiyado hal ninkii mudane guddoomiye garsoon. Waxaa la raadinaya horta kolley cadaalad waa, waxaa la raadinayo cadaalad waaye. Dukumentiyada iyo maragyada la keenana maxkamadda ayadaa qiimeynta iska leh oo iyo go'aanka ma dambaysta. Waxaan rajaynayaa in mataqaanaa maxkamadda iyo Cabdullaahi xorriyaddiisoo taama sii doonto. Ninka la yidhaahdo waxuu ahaay si waafaqsan qodobka 122. Sidoo kale ninka la yidhahdo Daadirna maxkamadda ay saari doonto tacsiirta uu mudan yahay. Maxkamaddu waa mahadsantaha, maadaama uu asaga gacantiisa wax ku fushaday, laakiin wax xaq u lahaa ay ahaayeen.
Maxkamadda sare ayaa looga fadhiyaa go'aankama dambaysa, waxaana soo xiray kiiskan Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Kiiskaas Oo maanta maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ay dhegaysatay oo khuseeyey eedeysanayaasha kale ah Daadir Cali Cismaan iyo Cabdilaahi Cali Cismaan, halkaas ayuu ku gebagabaysan yahay. Wixii go-aanna maxkamadda ayaa dib kusoo sheegi doonta. Maxkamaddana waa noo xiran tahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.